Iyadoo aynu warbixinteenna aynu ku jaleeci doono, islamarkaasina aynu ku eegi doono garoonka Buurta oo taariikh aada u ballaadhan leh, islamarkaasina ay kusoo ciyaari jireen dhalinyaro markaasi da-doodu ay aada u waaweyn tahay ama dhalinyarada cuslaatay. Haddaba garoonkan Buurta ayaa waxaa ku yaalaa koonfurta magaalada Hargeysa. Garoonkan Buurta ayaa inta badan waxaa isku arka dhalinyarada oo ku aalaamiteeya. Galabta garoonkani waxaa isku haleelay ciyaaryahano da'yar oo markaasi kubadda si heer sare ah iskugu dhiidhiibaya. Waa qaar isla yaqaana ciyaarta, waanay is ciyaar yaqaanaan. Anigu xilliyadii aan yaraa garoonkan ayaan ku aalaamiiteyn jiray muddo 5 sanno ka hor. Garoonkan Buurta ayaa waxweeyey garoon aad ugu macaan in kubadda lagu ciyaaro, oo waa garoon bataax badan ay taallo. Dhinaca kale haddii aynu jalleecno, garoonkani waxaa ku aalaamiiteynaya dhalinyarada roonroon oo aan la odhan karin waa dhalinyarada cuslaatay, balse dhalinyartan turuqyada waaweyni waa qaar ku aalaamiteynaya garoonkan Buurta. Waxaanay isla yaqaanaan qaabka iyo hababka ay kubadda iskugu dhiidhiibayaan, waxaanay yihiin qaar kubadda cagta xarfaan ku ah. Geesta kale haddii aynu jalleecno, caruurtan da-doodu ka hooseyso 25 jirka ayaa waxay yihiin qaar ku kulma garoonkan boodhka weyn leh ee cidhiidhiga ah. Yaryarkan ayaa waxay hamuum u qabaan kubadda cagta, balse ma haystaan garoon waafi ah, isla markaasna casri ah oo u qalabaysan garoonada caalamku siday u qalabaysan yihiin, balse waxay yihiin qaar markaasi ku qanacsan garoonkaasi boodhka weyn leh, iyaga oo galab kasta isku haleela, isla markaasina kubadda bugta iskaga saara. Garoonkan khasaaraha dhalinyartan kasoo gaadhay mid ka mida ayaa waxaan xasuustaa in kubaddu ay kaga dhacday, kubadda ayaa ka dhaawacday calicabaaskiisa iyadoo dhakhtarka loola cararay, balse khasaaruhu waxau ahaa mid markaasi sahlan markii dhakhtarku hawshiisa dastuuriga uu ka gutay, islamarkaasina uu tolay intii ay kubaddu dilaacisay. Iminka dhalinyartu waxay u baahan yihiin in garoonkaasi loo xaadho, islamarkaasina casri looga dhigo. Warbixintan waxaa soo qabanqaabiyay, halkana kasoo jeedinaya aniga oo Caydruus Ordaaye. Akhyaare, intaynu warbixinaha kala duwan intaynu mid lamida isku haleeli doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurada dirbaxdo kuma jiile weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano, kuma dhaala jiile weligaa dhankaago lacagtiyo abaaro kuma dhalan rogaano. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Gobonimo markii dhanganka loo raray cidi ugama dheerayn kulihii laga, cidi ugama dheerayn kulihii laga. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh Hargeysa.